Dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Bari. Diyaarado dagaal waan la ogeyn dalka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab iyo ciid Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeyntaas lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Daacish, islamarkaana halkaasi lagu dilay xubno dhowr ah. Duqeynta ayaa ka dhacday nawaaxiga tuulada Cameyra oo ay ku sugan yihiin Daacishta deegaanada maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaasi gantaallo ay ku garaaceen saldhigga leedahay Daacish. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan duqeymo waxa ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo inta badan ah buuraleyda Galgala ee gobolka Bari iyo weliba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida faahfaahinta warkan uu ku hayo Maxamed Abuukar Dabaashe.
Webiga Shabeellena fatahaad hor leh ayuu ka sameeyey xaafado kamida magaalada Beledweyne, iyadoona dadku ay barakacayaan, xilli maamulka gobolkana ay hore usoo shaaciyeen warbixin ku saabsan in 55,000 oo qof oo qoysas ah ay ka barakaceen gudaha magaalada. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in webiga Shabeelle oo fatahaad horle uu ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada, iyadoona dadka ku nool magaaladu ay bilaabeen barakaca. Sida wararka ay sheegayaan, dadaalada fatahaadda ayaa lagu soo afjaraya iyo sidii loo caawin lahaa dadka ayaa ka soconaya guud ahaanba magaalada iyo xaafadaha iyo suuqyada waaweyn ee bartamaha magaalada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay ku barakaceen 55,000 oo qoysas ah, kuwaasoo ku dayacan meel ka baxsan magaalada.
Dadkii magaalada bannaankeeda ayay daadsan yihiin. Inta badan hadda waxyaabaha ugu degdegta badan oo aan leenahay sidii la rabaa loo helay waxaa ka mid a biyo. Hase yeeshee, inkastoo iyaga laftooda aan loo helin sidii la rabay, hase yeeshee cuntada iyo waxyaabaha nafaqada carruurta la siiyo, nutritionka iyo dawadii iyo waxyaabahaasoo dhanna sidii la raba looma helin. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah inay usoo gurmadaan masiibada rabbaaniga had wada aragtaan ee aan hadda kusoo soconnay kilometers, aan kusoo dhex soconnay biyaha magaalada, xaafado ka mid a magaalada Beledweyne dhexdeeda, oo aad aragtaan inaan qofna ku nooleen, dadkiina ay dibadda ay u baxeen, in lala soo gaaro kaalmo bini'aadanimo oo maxaan ku idhaahdaa ugu horreyso cunto, shaltar, biyo, daawo iyo waxyaabihii kale oo maxaan ku idhahdaa laga maarmaan ah. Waxaan cod dheer, anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, waxaan cod dheer aan ugu ciyaa inaan abiil u jeedino dowladda.
Markaana haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudugna, waxay sheegayaan caawa halkaas ay ka socdaan dhadhaaqyo ciidan oo u dhexeeya ururka Al-Sunna Wal Jamaaca iyo ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan, inkastoo odayaasha dhaqanku ay wadaan dadaallo kala duwan oo lagu xalinayo xiisada ka dhalatay muranka guddiga doorashooyinka ee Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha ee magacowday. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa caaway halkaasi kulamo kala duwan waxa uu kula leeyahay qaar ka mid a waxgaradka deegaanada maamulka Galmudug, isagoo sidoo kale odayaasha dhaqanku ay ku jiraan dadaalkii ugu dambeeyey ee xiisada lagu soo afjarayo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaaray ciidamo ka kala yimid magaalooyinka Cadaade iyo Gaalkacyo oo ah kuwa sida gaarka u tababaranaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo dowladdu saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad, gaar ahaan taliyaha qeybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Qooje uu sheegay in ay qeyb ka yihiin ciidamo sugi doona ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inta ay socdaan doorashooyinka lagu wado inay halkaasi ka dhacaan. Sidoo kale waxaa magaaladaasi ciidamo badan soo geliyay ururka Al-Sunna Wal Jamaaca, iyadoo dadka deegaanku ay sheegayaan inay dareemayaan cabsi maadaama magaalada Dhuusamareeb ay ka duwan tahay xaaladihii lagu yaqaanay oo ciidamo badan ay halkaasi gaaf wareegayaan. Waddooyinka ugu muhiimsan magaalada ayaa waxaa soo gaaray ciidamo dowladda ka tirsan Iyadoo ay xusuus mudan tahay in meel ka mida Dhuusamareeb xaafad ka mida ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, madaxa xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka Ahlusunna Waljamaaca, halka sidoo kale xaafad ka mida magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin guddigii doorashooyinka ee dowladda ay magacowday, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee halkaasi ku sugan. Taliska ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dhankiisa xaqiijiyey in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan, islamarkaana wax dhibaato ah aysan ka jirin, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gudanayaan waajibkooda ku aadan inay guud ahaanba xaqiijiyaan nabadgelyada deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanada magaalada Dhuusamareeb oo lagu wada inay doorasho ka dhacdo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yeri ayaa Qaramada Midoobey ka dalbatay taageero dhaqaale oo ku aadan doorashada 2020-ka ilaa iyo 2021-da. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa ay sheegtay in caqabadaha ugu badan ee xilligan ay wajahayaan inay qayb ka tahay in guddiga uusan haysan dhaqaalo ku filan oo uu ku qaban karo doorashada lagu wado inay ka dhacdo Soomaaliya 2020-ka, oo ah midda baarlamaanka iyo midda madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo dhici doonta horaanta sanadka 2021-da siduu qorshe uu yahay. Meesha caalamka iyo dowladaha taageera Soomaaliya ayay ka dalbatay in taageero la siiyo si guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka ay u dardargeliyaan howlaha loo idmaday. Goobaha ganacsiga degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa xirmay kadib markii daadad ay kusoo rogmadeen magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya degmada Berdaale ee gobolka Baay waxa ay sheegayaan in daadad ay kusoo rogmadeen xaafado ka tirsan degmadaasi, iyadoo saameyn ku yeeshay howlihii muhiimka ahaa ee magaalada. Daadadkaas waxa ay ka dhasheen roobab maalmihii lasoo dhaafay ka daayay tuulooyin ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan deegaanada Goof Gaduud, Buurey iyo weliba tuulooyin kale. Waxaa xiran inta badan goobaha ganacsiga ee degmada Berdaale kadib markii ay saameyn ku yeesheen daadadkaas, iyadoo dadka badina ay ku noolaan magaaladaasi ay bilaabeen inay halkaasi ay ka barakacaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Berdaale waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalo ku aadan sidii biyaha looga saari lahaa magaalada, waxaana maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha gargaarka ay ugu baaqeen in dadka barakacay ay usoo gurmadaan si gurmad deg deg ah loola gaaro oo deegaanadooda dib loogu soo celiyo. Dad ayaa ku dhintay daawo dhireed ay isticmaaleen deegaano ka mid ah Somaliland. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale faahfaahinta noo haya.
Wararka laga helaya deegaanka Buligubadle la yirahdo oo hoostaga xadka Itoobiya ee dhaca dhanka Somaliland waxaa laga soo sheegaya in laba qof halka ay ku geeriyoodeen, halka saddex kale oo xaalad caafimaad ah ay aada la liitaan kadib markii ay isticmaaleen dawo dhireed, taasoo keentay in xaaladooda khatar ay soo gasho. Dadka dhintay kuwa dhaawacmay ayaa la sheegay in ay tageen xarumaha ka furan caafimaadka deegaankan si loo dabiibo, hase yeeshee ugu dambeyn laba qof ayaa dhimatay, inta kalena xaaladooda caafimaad ayaa kuwa hadda laga deerinayo. Labada qof ee dhimatay ayaa ah laba wiil oo halka saddexda kale oo lala tacaalaya xaaladooda caafimaadna ay yihiin dumar. Isku dubaha wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Somaliland, haweeneyda lagu magacaabo Khadiija, waxa ay sheegtay in dadkan ay isticmaaleen daawada la yiraahdo daawo dhireedka la farsameeyo, taasna ay sababtay in xaaladooda ay khatar ay gasho. Wararka waxay intaa ku dareen in ciidamada Somaliland ay soo xireen wadaadka leh xarunta dawadhireedka dadku ay isticmaaleen.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Askari u dhashay dalka Ruushka ayaa toogasho ku dilay 8 ka mid a ciidamada dalkaas, halka laba kalena uu dhaawacay. Askarigan ayaa toogtay ciidamo kale waxaana ay ku sugnaayeen saldhig ciidamada ee ku yaala Serbiya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in askarigaas uu ka caraysnaa in aan la dalacsiin iyo sidoo kale in saraakiil ka mid ah ciidamada saldhiggaas haysata ay ku taklifaleen awooddii ciidamada iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Waddanka Iiraan cambaareyn ayaa ka dhalatay nin ay Iiraan faraha ka jartay. Hay-adda Amnesty International ayaa cambaareysay tallaabada mas-uuliyiinta Iiraan ay faraha uga jareen nin loo haystay fal xatooye ah.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegtay ninkan uu ku jiray xabsi ku yaala gobolka waqooyiga dhaca ee Masardaan, islamarkaana tillaabadaasi ahayd tacadiyo daran oo ka dhan xuquuqda aadanaha. Saraakiisha Iiraan waxa ay sheegeen in ninka faraha laga jaray uu ku lug lahaa 28 dhacdo oo xatooyo ah. Sharciga Iiraan ayaa dhigaya in qofkii waxada lagu ciqaabo in laga jaro afarta farood ee gacanta midig. Waxay mas-uuliyiinta dalkaasi ay sheegeen in tillaabadan ay tahay qaabka ugu wanaagsan oo looga hortegi karo falalka xatooyada ah ee ka dhaca dalkaasi, inkastoo hay-adaha xuquuqda aadanaha arrintaas ay walaac ka muujiyeen. Saalax Khashaaqi oo ah ku-xigeenka hay-adda Amnesty International ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa ayaa sheegay in tacadiyadaas iyo dhibaatooyinka shakhsiyaadka aysan ahayn mid cadaalada, islamarkaana dowladda Iiraan ay sii wado.